Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Saakii subaxnimo wanaagsan. Saaka ujeediin kareen khatar ee idin wadaa. Waxaa kasoo faa-iida, waxaa jeclahay inaa idinla wadaago kareenkan. Haddaa heshiin, khaskhas iyo wax walba ugu maarmeysiin. Micnaha hadda ma aha inaa xayeysiinayo oo ani aagado ama maxaa la dhahaa, waxaas ma ahan, laakiin waxaa ku faa-iido aa jeclahay inaa walaalahay gabdhaha quruxda badan igu xiran inaa la wadaago. Ani waa ogdiin hadda marxalada ku jiro waa iska culusahay. Wejiga waxaa dareemay haare iyo madmadow iyo balaayo iga soo galaya. Kareemadana waa iska dhaafe. Soo kareenka hadda ka hor aa idin sheegaya waxay ahayd Taryaaka iyo Clear White iyo Super White iyo waxaas waa laga tagay. Hal kareeno intaas dhan kuu buuxinaya idin helay, insha Allah. Magaciisana waa aragteena umaleynaa. Marka haddana maanta waxaa ka faa-iidi doontiin muuqaalkan kareenka wejiga iyo jirka iyo routine yar. Saaka quraacdeeda waa ujeedin, guriga waxaa laga qabay malawax, malawax masku fiicni. Marka waa kanay labadeeda xab ukunaad sharac siistay, gaxwadeeda, rootigeyga dhac. Waxaa ku dhahay isku roono naftaada ma la dhihi jirno. Marka waa kaas asxaabteeda, aada uga xiisa routine inaad duubo, mar hore igu dambeysay. Soo anigana hadda maalmahan maxaa la dhahaa, gabaraa ii joogto oo isaacideyneyso, Ikraanna jikada ii gashaa, ana waxaa qabta malaha. Marka maanta waxaa is dhahaa bal isxuree oo maxaa la iskala kici, asxaabtaada mar hore kugu dambeysay, bal routine-kaagii waxaaga samee. Qolkeyga waa ujeedaa, waxaa isdhihaysaa qolkan 30 sano lama hagaajinin. Afnaana maalmahan iga yar caajisan, waxaan dhan waxaa waaye baakadaha daawada loogu keenay. Marka igu soo duceey, Ilaahay caafimaad ha ii siiyo dhammaan inta xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha idin wada siiyo. Inta awlaad la-aanta, awlaad baari eh oo saalix eh Ilaahay ha idinku arsaaqo. Inta awlaada haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, aamiin insha Allah. Asxaabteeda inta oo single-keena, Ilaahay guur xalaal ah oo kheyr qabo Ilaahay idin siiyo, aamiin dhaha. Marka waa kana walaalahayga, maanta alxamdulilah xaajiyadu isdhibayso. Waatana routine-kayga dhac ka siisto. Qolkeyga waxaa rabaa markaa quraacdeeda waxayga inaa ku nastaa rabaa. Maanta Ikraana rabaa inaa u kala kiciyo, kareen khatar ee u sameeyo. Qofkii jeclaa khaskhas khaskhas oo caadi ahayn, meeshaan oo ku anficaysaa joog. Dad badana waxaa arkaysaa 3 days lagu cadaadaa iyo afaarahaas oo lacag laga gadanayo. Lacagta halka caag ama $20 ama $30 ka bixinaysid, waxaa ku dhahay kareem yar oo $15 aa kasoo adeegatid oo maxaa la bil iyo ka badan ku hayo oo gacantaada ku samaysatid fiican. Marka Ikraan gacanteeda ku kalsoon tahay, ma fahantiin? Maanta iyadaa loo diyaarin rabaa, soo ka faa'iidaysi wacan. Hadhowna ha isoo dhihin maxaa waaye qisas ma fiicno, saa ma aha. Soo fiicnayna dadka marsadaan jooskoodana waaye. Adisoo haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, haddaa qofkii jecel le isticmaali karo ama sameysan karo. Marka waa kana asxaabteeda, haddaba qolkii iska hagaajiyey, waa iska tirtiray dhac. Waxaa rabaa inaa qolkoo jawigoo degan waxayga markaa soo dhameysto, kareenkii waxay hal qabiis dhac isku soo tuuro, kadibna aan ku nasto insha Allah, hadduu Ilaahay nafti ii daayo. Marka waa kana asxaabteeda, insha Allah routine-ka wax walba iska imaan doonaan, ii dulqaata. Waa ogtihiin hadda hooyooyinka way dareemi karaan. Hadda anaaba rabo inaan fadhi liigu soo adeego, haddana qof marka oo maxaa la dhahaa miisaan badan saaran yahay way iska dhib badan tahay. Marka waa kana hadda qolkii alxamdulilah waa soo dhameeyey, daahida iska xirnaya, unsiraa dhac ku siinaya, kadibna kareenkeyga iyo ooley kala gudbaya insha Allah. Waa kana hadda unsigeyga dabkaa keensaday. Unsigaan saa u jeclaa waxaa waaye cuud oo khafiif. Ana cuudka waa nacbanahay, laakiin kan waxaa waaye khafiif, jawi degan waa ku dhahay, kaaliska arag. Marka waa kana hadda qolka intuu iisii qaacanayo, marwaxada igu shidan dhac suu qabow waa imaana hadhow. Hadda waa kana kareenkii, waxaa bilaabay jirka magacyadooda qaabkii u egyihiin kulli waa idin safaa, ma ka gaaro inaad tiriyo. Muhiimadda waxaa kareenka la iska fiiriyo original inuu yahay ina kaleeto. Marka waa kaas. Ani kareemadeeda waxaa u jeclahay babayga because waxaa waaye jirkaaga wuxuu ka dhigaa naacim, soft, hadaa midka originalka heshid.
Ma fahanteen? E oil oo khaskhas la ah oo ka maqan, kaas khaskhas ma aha. Kana serum waaye, kaal iska arag, oo maxaa la dhahaa, khaskhaska lagu darsado. Wuxuu ku siinayaa smooth jirka, inuu kaa khalalin. Glycerin oo ujeediin, jirka intuu kaa khalkhalin oo khalalin oo maxaa la dhahaa, naacim kaa dhigaa. Marka waa kana, waa iskugu dar rabaa. Ada gacantaada madow ahe, maxaa wax ka qasyahay dhihina ani, because hadda ma marsi kari. Keyga hadda ka hore soo geliyey, waa iska simple, khaskhas zaaid ee maaha. Hadda hadalka xataa way dhibayaa. Marka idinka dartiina xasdaa, bal hadda waa sameynaysaye, asxaabtaada la wadaag, qof iskaaga baahanaa laga yaaba. Marka gabadha horta waa soo istaagtay, baxaa dhahay, xagga tag. Kareenka waa ujeediin, kulli weelkana ku wada shubanaysaa, si fiicana u khasanaysaa. Lugihii gacmo waa kan, wejiga ma aha. Ani hadda kareen waxaa helaa ku dhahay wejiga kaaliska arag, kii ku idin tusinaa waayo, Cumaan Gold maxsas camal ku qoran. Kole magac waa idin soo saaray, wuu igu cusub yahay. Aniga kan ugu horeeya waa tijaabinaya. Wejiga jaalo jaalo qurux wuxuu kaa dhigaa, guduud iyo wax dhan wuu kaa ilaalinaa. Haddaa wax ku darsatid, guduudaa ku yeelanay. Keligiisaa fiican waa kareenka. Waxaa lagu fahmaa wejigaaga haddoo dhibayo iyo haddii kaleeto. Waxaa ku kala fahmaya markaa kareenka wejiga saartid. Haddoo wejigaaga kuleel aa ka dareentid, skinkaaga maxamili kara, kareenkaas iska dhaaf. Laakiin kareenka haddaa wejiga marisid oo wejiga kastoo qabow qabow kusoo galaa, kareenkaas iyo wejigaaga way isqaadanayaan, isticmaal. Marka hadda waa kaas, Ikraanab isticmaaleyso, dhinacayga fadhiso, qasilkaasi ku dulmarsarataa. Kareenkay qaadatay, qasilkay ku dulmarsataa. Walaahi kareenkan waxaa tookadan horta kareen walba waxaa waaye, marka ugu horeyso wuxuu ku imaanaa original, marka xigtana waxaa lasoo badinaa koobiga. Marka hadda kan wuu cusub yahay, qofka ugu horeeya bilaaba ahay umaleyna in dadka ma arkin. Dad oo waxaa xayeysiinayaan arkaya, yacni ay dhahayaan kareenkana fiican, Doorna White miya, ma og, wax saas camal eh. Laakiin kareenkan the best waay. Xataa uma baahna inaa qasqas iyo waxba aa ku darsatid, yacni kareemo kale inaa ku darsatid ma u baahno. Kareenkaagana oo jirka aa marsanaysid saasaa la rabaa inuu wax isku dheelitirnaado oo hal shay keliya aa ku badinin, ma fahantay? Soo jirka dildilaac kaaga gelin oo jirkaagana khaleel uu noqonin, xidido kaa soo bixin oo meelna cad meelna madow aa noqonin. Jir wuxuu ku noqonaa dabiici, inaa wax marsat xataa looma maleeyo. Marka soo tijaabiya, team qasqas, maanta idinka idin gasha, fahanteen? Waa ogaa laga soo jafi doonaa, laakiin qofkii rabo leh isticmaal, qofkii rabinne gooy. Marka asxaabteyda, waa kaas. Hadda caagaasaa rabaa inaan ugu shubo. Hal caag iyo half uu noqday. Soo biyo ma ku daraayay, wax kuma daraay, because intaa wax ku daray serumyada iyo waxaasaaba ku filan, iyo babayga ku badiyay, hal xab dhan ku wada shubay. Marka waa kaas asxaabteyda, caaga ugu shubaya si fiican. Waxaa la rabaa inaa isku dhexgelisid kareenka, hagar la-aana lagu sameeyey, ma fahanteen? Marka waa kaas, kusoo dhawaada kareemka. Ani hadda kareemkan hadda idin wada sheegaya kulli ma ka wada ina ani aagado, laakiin cosmeticista haddaad tagtid oo dhahayd kareen wejiga iyo cadeeyaa rabaa, waxay arkaana kusoo siyaanayaan. Adina beri safaraa gali kartaa ama qofkiia meesha ka tagayo, isla kareenkii ma helaysid. Haddana waxay noqonaya wax kale inaa wejiga ku tijaabisid. Soo hal kareenaad taqaanid ama dhowr kareenaad taqaanid isku darso, sidaa mar walba u heli kartid, aa u sameysan kartid. Marka waa kaas asxaabteeda, ka faa'iidaysi wacan. Please, haddaa channelka cusub tahay, subscribe ii dheh, like ii saar, ina share garay haddaa awoodid. Thanks asxaabta, aad.